Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaan ba Allaha idin xifdiyo. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta qisada aan inoo wado waxay ka mid tahay qisooyinka min anooc nooca yacni ku tusinaya Ilaahay awoodiisa. Inagu waxaan ahay dad muslimiina, maasha Allah, 100% Ilaahayna waan rumaysanahay, awoodiisana waan rumaysanahay. Laakiin mararka qaar, subxaan Allah, dunidan waxaa ka dhaca waxyaabo ku tusinaya qudurada Ilaahay. Yani qof faqiira mathalan buu Ilaahay wuxuu la doonayaa qani inuu noqdo bilamxi lbasar, yani wax ilbiriqsi oo Ilaahay qofkaas axwaashiisa ku bedelayaa. Bedel alaxwaal, yani Ilaahay ba axwaasha bedela min xaal ila alxaal u bedela. Cidda axwaasha bedesha waa Ilaahay. Qofku doonana ka dhiga qani, midku doonana faqiir, midku doona ciseeye, midku doonana duleeya. Laakiin qisadeena maanta aan inoo wado waxay ku saabsan tahay ama ku socotaa gabadh yar oo la odhan jiray Faatima, kana dhalatay qoys aad faqiir u ah. Faqiir yacni addoon walba oo dunidan ku nool waa faqiir ilallah. Laakiin inagu haddii aan bini aadan nahay, qofka waxoogaa yar haystaa, shilimaad yar iyo guri yar iyo gaari yar iyo wax yaroo dee iska adduunyada ah, baa waxaan dhahnaa waa qof ladan oo wax haysta. Midka noloshiisa waxoogaa ay iska adag tahayna waa faqiir ayaan dhahnaa. Laakiin sida xaqiiqada ah, qof walba oo addoon ah waa faqiir ilallah, Ilaahay unbaa qani ah. Gabadhan la yiraahdo Faatima qisadeedu waxay soo bilaabanaysaa 1998-dii. Qisada intaynaan bilaabanin, muuqaalka ha like gareeya insha Allah, asxaabtana halala wadaago si aynu kor ugu soo kacno dee, oo channelka kor ugu soo kaco dee, oo aan qayrkeen u gaadhno dee. Ya mee deeda waan ka reebayaa hadalkayga oo dhan horta dee baa la socotaba, laakiin dee kuma jirto. Please, si aan qayrkeen u gaadhno dee kor ha loo soo qaado channelka oo kaasa hadalkayga dee inaan dhamaanay maba ka reebi karaba. Wax dhibaato ah ma leh. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, Faatima waxay ku noolaan jirtay tuulo yar oo ku taala dalkaasi Maqrib oo u dhow Daarul Baydaa. Waxay ka dhalatay usro aad faqiir u ah, qoys yacni danyar ah ayay ka dhalatay. Gabdho fara badan iyo wiilal fara badan ayuu dhalay Faatima aabaheed. Daarul Baydaa magaalada la yidhahdo waxaa deganaan jirtay gabadh iyo nin isqaba oo markaas uun isguursaday, aroos isku cusub ah, oo gabadhana la yidhaahdo Maria, ninkeedana waxaa la odhan jiray Xabiib. Qoys waxay ahaayeen waxoogaa marka noloshoodu iska dhexdhexaad tahay ama dhexdhexaadka xataa ay ka saraysaba, ileen dadka kala dabaqado waa dhexdhexaad sare, dad waxoogaa mustawahooda hooseeya, dhexdhexaadka xataa ka yaraha sareeyo, dad waxoogaa dee wax iska haysta ah. Waxay go'aan ku gaadhay Maria marka tuulooyinka magaaladan u dhadhow inay aado tuulo ka mida oo ay kasoo kaxaysato gabadh yar oo shaqaala oo guriga uga shaqaysa. Waxay soo aaday marka oo nasiibka uu kusoo beegay tuuladii uu ku noolaa Abi Faatima, Faatimo aabaheed. Faatimo aabaheed wuxuu dhalay caruur 10 ka badan, aad ayuuna sabool u ahaa. Wuxuu go'aan ku gaadhay marka gabdhihiisa yaryar inuu u geeyo reeraha magaalada degan bishii si uu uga qaato wax yaroo lacaga oo mushahara, si uu ilmihiisa iyo nolosha qoyskiisa uu ay dee gabdhaha yaryar lacagta yar uu ka qaadanayo ay ugala qayb qaataan. Gabadhani tuuladii bay timid, waxay tiri waxaan u baahnahay gabadh yar oo guriga iiga shaqaysa, mana doonayo gabadh weyn, waxaan doonayaa gabadh hadday ugu weyn tahay 13 sano jirta, 11, 12 ama 13 baan doonayaa. Waayo waa gabadh markaas la guursaday, waxay isleedahay haddii aad gabadh weyn guriga keentid waxaa laga yaabaa ninkaagu inuu damco, masayr baa dee iskaga jira. Kolley dumar haddaan nahay waan isgaranaynaaye, masayr baa sida maxaa la dhihi jiray xididadeena dhiig uu ugu socdo camal buu masayrkuna ugu socdaa maogti. Marka gabadhii waxaa loo keenay Abi Faatima, waxaa la dhahay duqanaa wuxuu leeyahay gabdho badan oo gabdhihiisana reeraha u shaqaalaysiiya. Faatima oo 11 sano jirta ayay soo dooratay markay tiri tan ayaa ii shaqaynaysa. Gaari bay soo raaceen Faatima iyo Maariya oo ah gabadhii loo shaqaynayay iyo Faatima aabaheed. Magaaladii Daarul Baydaa ayay yimaadeen. Kabacdi way heshiiyeen odaygii iyo waxaa heshiiyey islaantii ahayd gabadhii ahayd Maariya. Waxay tiri gurigaygu waa kan, lacag intaasaan bishii ku siinayaa, bil walbana waad ii imaanaysaa, lacagtaasaad qaadanaysaa, gabadha yarna anay ila joogaysaa, anay ammaan igu ahaanaysaa, halkanaad ku ogaanaysaa. Odaygana muhiimadiisu waxay ahayd gabadhiisa meesha la geynayay inuu soo arko, lacagtana uu soo qaato, uu iska soo baxo. Kadib wuxuu yidhi bal hal haddaan kaa codsado ka waran, anigu waxaan ka imid tuulo fog, waxaanay oday faqiira, lacagtan waan u baahnahay.
Bil walba markay dhammaato halkan intaan imaado haddaan lacagta kaa qaato, dee gaadhi baan soo raacaya oo gaadhi baan sii raacaya, lacagtaba dee nus baa iga noqonaya gaadhi raac. Bal ka waran hal sano haddaad isiisa lacagtooda aad ii hormarisid? Waan u baahanahay, danyar baanahay, sabool baanahay, dhib iyo duruuf iyo dan buu u sheegtay. Gabadha yarna adiga ayay ammaano kugu tahay, waa gabadh yaroo mudiicada, kuguma soo afcelinayso, waa mustaxiil waxaad u dirta ma diidayso, adaaba mas-uulka ah, qaado, korso, hana kuu shaqayso. Sidii bay gabadhii ku aqbashay Maariya ahayd. Odaygii lacagtii baa la siiyey, waa lacagtii halka sano. Bishii wixii uu dee qaadan lahaaba 12 bilood loogu dhuftay, wuu tegay. Gabadhii yareed bay marka gurigii ay soo galeen iyo islaantii ahayd Maariya. Waxay ku tiri marka gabadhii yareed, i dhegayso si fiican, ii dhegayso hadalka aan hadda kuu sheegaya, mar dambe kuuguma soo celinaya, si fiican u xifdi hadallada aan ku leeyahay. Kow, horta aniga markaan kula hadlayo indhahayga ma soo eegi kartid, waa inaad dhulka fiirisaa. Mideeda labaad, iguma wici kartid Maariya, markaad ii wacaysid sayidatii waa inaad iigu wacdaa sayidadeydiyey. Ninkaygana waxaa la yidhahdaa Xabiib, uguma wici kartid Xabiib, mar kasta waa inaad ku dhahdaa sayidii markaad u wacaysid. Midda labaad, tallaajada ma furi kartid, faranjeerka jikada yaale cuntada iyo khudaarta iyo cabitaankii biyuhu ku jiraan waa mustaxiil inaad furtid. Haddaad furto, haddaad xataa saas u taabato, waan garanayaa anigu, ilmaha yar miyi baa laga keenay. Runteed bay u malaynaysaaba, ileen qofku markuu haddana ilmo yar yahay miyina laga keeno, waxa haddaad samayso waan garanayaa inaad samaysay in kale marka la dhaho, caladuul dee wuu aaminaya. Waxay tiri tallaajada ma furi kartid. Kow, wax aliyaaliya waxaan kugu amrana xaadir oo keliyaad odhanaysaa, markaan kula hadlayna kor iima soo eegaysid, sayidatii baadna iigu wacaysaa, ninkaygana sayidkii baad ugu wacaysaa, aabbahaana hal sanoo lacagaa siiya, halkaas sanana anaad ila joogaysaa, si edab iyo akhlaaqlaadna u joogaysaa, wax allaala waxaan ku idhahdana waad maqlaysaa. Hayee tiri xaadir. Waxbaba kama qabtaba iyadoo saa awoodba male, waa ilmo yar oo saqiira, miyi laga keenay, waalidkeed baa iyada usoo gacan geliyay, maxayba samayn kartaaba? Subaxiina waxay tiri markaan soo kaco waxaan doonayaa adiga oo soo jeeda inaan kuu imaado. Iska ilaali, adoo hurdo haddaan kuu imaado iskoobaan kugu jajabinaya, waa balan. Meesha aad seexanaysa iyo makaankaaga hurdaduna waa jikada dhexdeeda, joodarigaas yar baad leedahay, markaad shaqadaada dhamaysatid jikada dhexdeedaad dhiganaysaa, waad seexanaysaa. Xaadir bay tiri. Sidii ayay shaqadii ugu bilowday. Waxay u bilowday islaantan la leeyahay Maariya waa gabadh yaroo markaas lasoo guursaday, islaamba ma aha, laakiin waa gabadh qaylo badan. Ninkeedu waa nin iska miskiina oo mutawaadaca oo qof iska dabacsan ah, laakiin iyadu waa qof qaylo badan oo xataa ninkeeda ku qaylinaysa oo gabadhan yar ku qaylinaysa oo hadday wax ka hadlaysa dilaysa oo canaan iyo qaylo socota ah. Meel markay aadayso keliya ninkeeda way u sheegaysaa, amar qaadasho iyo fasax qaadasho ma jirto. Meeshaasaan aadaya, xilligaasaan soo noqonaya, calaa raaxa tag buu isaguna leeyahay, bes maba diidi karaba, hadalba kuma soo celin karayo. Gabadhii yareed maalin maalmaha ka mid a gabadhii Maariyaheed asxaabteeda ee casuuntay, xilli dambe ayay marka seexatay oo hameenkii say u shaqaynaysay ee wax loogu dirayay iyadii asxaabteeda wax ugu dirayeen, weelashii wax lagu casuumay dhaqa, guriga hagaaji, guriga tirtir, xilli dambe ayay seexatay. Subaxii daalkii iyo shaqadii badnayd ee shalay ayay la kici kari weyday. Iyada oo hurda oo jikada dhexdeeda ku hurda ayaa waxay tiri waxaan ka war helay uun iskoobe anoo la ila dhacayo, web web, waa soo afariiday, maxaa dhacay, maxaa dhacay, sas iyo naxdin. Markaasay tiri maxaa dhacay, maxaa waaye wixii aan kuu sheegay markaad guriga timid, muxuu ahaa, muxuu ahaa? Maxay ka garanaysaa ilmahan yar wixii loo sheegay? Qof weyn baaba isagoo hurda haddii la tumo aan fariirayabe. Gabadhii marka waxay tiri xaadir, kan qaladkaygu ahaa, mar dambe hurdo ilama tegayso, raali noqo, wax walba haddaan kuu qabanayo ha idilin un bliis. Waxay tirinaysay marka ayaamaha iyo bilaha iyo isbuuca si loogu dhawaado bal sanadka dhammaadkiisii. Waxay islahayd aabbaha markuu kuu yimaado aabbaha waad raacaysaa, ma haddii kale dee reerkiinii, hooyada, walaalaha baad ka wareysanaysaa. Ilmo yaroo 11 sano jira oo meeshuu ku dhashay, ilmuhu la ciyaarayay, ilmihii walaalihii ahaa, dariskiisii kulli inta laga kaxeeyey magaalo kale la geeyey, wallaahi waa dhibaato. Hadda ka hor waxaan airportka Muqdisho ku arkay maalin aan Kismaayo u socday gabadh yar oo da-deeda markaan weydiiyey waxay tiri 12 sanaan jiraa. Gabadh baa wadatay marka laba gabdhood oo gabdho waaweyn oo maamooyinaa watay. Gabadhan yar qisadeedaan ku keenay. Gabadha yar way ooyeysay marka meesha weytinka diyaaradda lagu sugo ayaan fadhinay. Hargeysa iyagu u socdeen marka anna Kismaayaan u socday. Marka ileen waa la iska sheekaysanaya dadku meesha markay fadhiyaan, gabadhan yartaha maxay la ooyeysaa? Aniga gabadh kale oo iyaduna u socotay Guriceel oo is ag fadhinay baa isweydiinay. Gabadha yareed baan la hadalna, waxaan ku dhahnay maxaa kugu dhacay?
Waxay tiri marka islaantan oo aabbahay isoo raaciyey waxay ii wadataa Hargeyso, waan u shaqaynayaa, ana ma rabo inaan u shaqeeyo. Yacni inaan magaalada Xamar joogoon ka shaqeeya waan rabaa, laakiin meel Hargeysa maxay ka garanaysaa ilmahan yar Xamar bay ku dhalatay iyo meeshaas la ii wado ma rabo. Gabadhii baan la hadalnay marka gabadha yar wadato, waxaan ku dhahnay ilmahan yarka 12 jirka horta wuxuu kuu qabanaya maba lehe, ilmaha saan u yar maxaad u kaxaysanaysaa? Midda kale maba ku rabtee maxaad u qasbaysaa? Waxay tiri aabaheed baan lacag siiyey, aabaheed baa igu soo diray, waxaan waa gabar yar iyadaa caadi iska noqon doonta. Annakoo hadlayna yaa dadka markay hadlayaan way kala hadal dheerdheer yihiine, gabadh kale baa sheekadii maqashay, way nagu soo darmatay, gabadhii kor bay u hadashay, booliis baa sheekadii maqlay, naagtii waa la qabtay, diyaaradii dhan waa laga reebay, arrinkeedii wixii dhanba CID daaba la wareegtayba. Aabaheed baa la wacay, aabaheed wuxuu yidhi gabadhayda anaa kusoo daray, anaa mas-uulka, iyadii iyo gabadhii yareed iyo ilaa tii la socotay diyaaradii waa laga reebay. Aabaheedna waxaa la dhahay si degdeg ah CID da ku imow. Iyagoo diyaaraddii laga reebay baan baxay. Marka ani ma aqaan arrinkoodii wax lagu xaliyey, ma garanay, meeshii baa iigu dambeysay. Laakiin waa dulmi ilmaha yaryarka ah dad cadowa in loo gacan geliyo, dulmi waa. Intaad shilin raadinaysid inaad ilmahaaga qof aan naxayn oo bilaa naxariisa gacanta u gelisid, wallaahi dulmi waaye. Waan ka naxay maalinkaa gabadhaa yarta ah, laakiin Ilaahay fadligiisa waxaan u malaynaya inayna kaxaysanaynin, sababtoo CID baa meesha soo gashayba. Marka gabadhii yarta ahayd waxay tirinaysay maalmaha iyo bilaha, oo waxay islahayd mar walba yacni waxaa loo soo dhowaanayaa xilligii uu sanadku dhammaanayay, aabbaha markuu lacagta kala soo doontaad arki, waxaad dhihi islaantan way i dhibtay, way i ciqaabtay, way i gumaysatay, i kaxee aan ku raacay baad dhihi doontaa. Sanadkii baa dhammaaday. Iyadu marka gabadhan Maariyada laleeyahay loo shaqaynaya way dareemaysaa sanadku markuu dhammaado gabadha yar aabaheed hadday aragto inay ku ooyeyso raacayso, way garanaysaa. Aabuhuna ma raba laftirkiisu gabadha yar inay raacdee, lacagtanuu rabaa. Aabihii gurigii buu yimid, gurigiiba muu soo gelinba. Maariyadii waxay tiri banaanka joog, gurigay soo gashay, lacagtiibay qaaday, duqiibay u geysay, duqii halkaasuuba ka noqday. Gabadhaadi way fiicantay, waxa ma qabto, wax walba waa okay, wuuba iska noqdayba. Naagtina duqii bay lacagtii siisay, albaabkii bay xidhatay, gurigii bay kusoo laabatay. Gabadh yareed rajay lahayd, hal sano bay waxay ku noolayd rajo ah aabaheed inuu u iman doono maalin uun oy raaci doonto, laakiin rajadiina way ka xidhantay, way iska murugootay. Gabadhii yareed reerkii waxay u shaqaynaysay muddo 5 sano ah. Afar cunug ayay dhashay gabadhii ahayd Maariyo, gabadhii yareed korkeeda ku dhashay. Gabadhii waxay tiri Faatimo ahayd, sanad walba ilmo markuu u dhashaba hawsha gurigu way igu sii siyaadaa, ilmaha xafaayada ka bedel, u qabee, caano sii, musaasad dhaq, midbaa ooyey, toos, hameenkii xataa qolka ilmaha seexo, ilmaha ilaali, ilmaha hay, ilmaha saanye, hawshii guriga, ilmihii, mas-uuliyad. 2003dii ayaa lasoo gaadhay. Gabadhii yaradii ahayd Faatima da-deeda markaa waxay noqotay 16 jir, ilan waxay la joogtaa 5 sano, iyadoo 11 sano jirtaa loo keenay. Gabadhii way weynaatay, gabadh weyn bay noqotay, way kortay. Gabadh uu Ilaahay qurux iyo haybad siiyeyna way ahayd, gabadh yaroo miskiin oo iska dulmano madluumada la dulmiyeyna way ahayd. Ninkii qabay Maariya ayaa wuxuu bilaabay marka gabadhan yaree maalin walba hortiisa ku koraysay, say u koraysay u koraysay, markii hore ilmo yar bay agtiisa ka ahayd, way weynaatay gabadha, 16 jir bay noqotay, gabadh quruxley ahay noqotay. Inuu damco gabadhii uu la sheekaysto, uu isku dayo yacni inuu u dhadhawaado, iyaduna ay iska dhaga marisaba. Wuu la hadlaa, lama hadasho. Wax ii keen hadduu dhaho way u keentaa. Wixii kale ee hadalay markay islaantiisu maqan tahay uu usoo dhadhawaadana umaba jawaabto. Islaantiisana aad buu uga cabsanaya, islaantiisoo guriga joogta kuma dhaco inuu gabadhaa yar la hadlo, sababtoo ah naagtan laleeyahay Maariya waxay ahayd naag aad u qaylo badan, ninkeeduna uu ka cabsado, gabadhan yaree guriga joogtana ay ka baqdo. Gabadhii ahayd Maariya marka waxay aragtay ninkan inuu mar walba uu gabadhan la hadlayo si dabacsan uu ula hadlayo, yacni hadal yaroo layin ah, waxaas iisoo qabo low samaxtii, waxaas ii keen mumkin hadday tahay, yacni adoo raaliya please, hadallo yaryaroo dabacsan isagoo kula hadlayay aragtay. Gabadhani waa gabadh shar badan oo gebigeeduba kulul oo qaylo badan. Waxay istiri marka labadan armuuba wax ka dhexeeya, waxaaba laga yaabaa markaad baxda eed guriga ka maqan tahay ninkan iyo naagtan inay wax ka dhexeeyaan. Laakiin gabadhan la yiraahdo Faatima waa gabadh yar oo cafiifadoo dhowrsoon oo aad u wanaagsan oo akhlaaq badan ayay ahayd. Haddii uu ninkani la hadlo oo hadallo oo yacni hadallo dabacsan iyo waxaas uu kula hadlo, maba ayna u jawaabi jirin. Shaqadeedoo keliya unbay qabsanaysa. Aslanna naagtanaaba say u canaaninaysay, u tumaysay min maalinkii 11 sano jirtay ilaa lixdaas sanaba, kaliyaha iyo wadnahaba kala baxda, wayba ka cabsanaysaaba ninkeedii afaariheeda maba isku geli karto.
Maalinkii dambe Maariyadii waxay go'aan ku gaadhay inay bal kala hubiso ninkan ninkeeda ah Xabiib iyo gabadhan yar inuu wax ka dhexeeyo iyo in kale. Xilli hameeney waa labisatay, guriga furihiisii bay hore usii qaadatay. Waxay tiri waxaan aadayaa aroos, gabadhaan saaxiibnahay baa la aroosayaa, ma soo laabanayo caawa, waxaan imaanayaa uun cinda alfajr, subaxa agtiisa, yacni markuu fajirka waaga soo bareeyo agtiisa un baan imaanayaa, arooska hotel baa lagu qabanayaa, waan maqnaanaya, waan soo daahayaa caawa. Ayadiina way u sheegtay, waxay tiri ilmaha kasii taxadar. Isagiina waxay tiri dee saas usii ogow guriga iyo ilmaha waxaa kor kasii ogo, furayaashii dhanna way qaadatay. Ninkii muxuu sameeyey? Xaaskiisii markay baxday wax yar ay sii maqnayd beg buuri, isagiina wuu baxay, wuxuu soo gaday casho, maxaa dijaaj ah, hilib, cunto fiican, cabitaan, cunto khudaar, wax khatar khatar, alaab casho dhan intuu soo gaday oo miiskii soo saaray wuxuu yihi gabadhii waan isla cashaynaa, kaale cashadan ila cun. Ayadana waxay tiri may, 6daas sano ee gabadha guriga ay joogto kursi gurigaas kuraasta yaalla kamida intay ku fadhiisatay weligeedba miiskaas cunto kumay cuninba, weligoodba dadkanba cunto lamay cunin, cuntada ay cunayaan xataa may cunin. Cuntada markii la cuno ee la tago ee weelka gurto ee jikada geyso ee weelka dhaqaysa jikada wax ku cuntaa. Mararna haddii ay banaanka aadaan oo iyaga iyo ilmahoodaba intay israacaan ay banaanka kasoo casheen, waxaa dhacda inay iska soo laabtaan iyagoon iyada cunto u wadin, mana ayna kaxayna, gurigay kaga tageen, inay seexataba iyada oo gaajaysan. Talaajadeedna ma furi kartid baa layidhi, maaba furi kartid faranjeerkaas, inaa anu kuu furan wax kaaga soo bixiyo ma ahane. Gabadhii marka ninkii uu ku qasbay, maya aan casho ma rabo, cunto ma rabo, maya ma joogto naagtii inkaarta qabtay, Maariyadii qaylada badnayd ma joogto, aniga adi wax qalada ma samaynayna, halkan fadhiiso cashadan ila cun, anna cashadanaan cunaya, adna cun bes, wax kalena kuuma geysanayo. Hayay tiri miskiintii yareed. Cuntadii ayadoo cunaysa oo ninkiina cuntadii cunaya oo ay miiskii fadhiyaan oo ay cashaynayaan, naagta inay kaartay u baxday, aroosna umay socon, meelna umay socon, furayaasha dhanna way qaadatay, tartiib intay albaab walba isaga soo furtay ee gurigii soo dhex istaagtay, ninkeedii iyo gabadhii u shaqaynaysay oo miiska cunto ku wada cunaya. Ninkii intay ku qayliday oy bahdishay oy wixii ay ku dhihi kartay oo dhan ku tidhi bay gabadhii yarta ahaydna timaha intay qabatay bay dhulka ku masaxday. Waa gabadh weyn oo 16 sano jirta, marka hadday iska celi dhahda inay iska celin lahayd baaba laga yaaba, laakiin dee iskamaba celin kartaba. Say u adoonsanaysay bay miskiin bahdilan ayay ka dhigatay. Timaha intay jiiday oo derbiga madaxa ugu garaacday ee timaha iyadoo jiidaysay albaabka banaanka uga saartay, gurigiina way kasoo xidhatay. Kii ninka ahaa ma awoodi karayo inuu yidhahdo naa gabadhan yaree miskiinta ha dilin, naa xilligan gabadhan yaree miskiinta hameenimadan banaanka ha u bixinin, waxaasoo dhan muu dhihin. Shib, isagina waa la bahdilay, qolkuu iska galay, gabadhi yareedna banaankaa loo saaray. Waa hameen mugdi ah. Gabadh yar deris ma taqaano oo magaalada ma taqaano oo weligeed meel may aadin oo weligeed guriga kamay bixin oo 6daas sano guriga unbay ka dhex shaqaynaysay. Meel ay aado ma garanayso oo telefoon ma haysato, lacag ma haysato, waxba ma haysato. 12-ka hameenkii gurigii laga soo saaray hortiisa jardiinka iska fadhiday. Siday u fadhiday ay u ooyeysay 12-ka hameenkii, waagi ku baryay oo ay subax ku noqotay. Subaxii markuu wadanku iftiin noqday bay iska baxday. Marka way iska lugaysay. Xaggay u socotaa? Tuuladii laga keenay 6 sano ka hor bay rabtaa inay aado, laakiin tuuladii jiha ay ka jirtaba ma garanayso, magaceeda unbay garanaysaa bas. Way lugaysay gabadh yareed. Marka cidna may u tegin, qof caawin kamay dalbanin, qofna waxba may weydiisan, magaalada may dhexgalin. Way socotay, say u socotay magaaladii ka baxday, iyadoo meel ay u socoto iyo cid ka horeysa iyo cid caawinaysa midna aan garanayn. Meel khayr qabto Ilaahay geyn doonaaye bay siday u lugeynaysay magaaladii dhan ka dhex baxday, ka dhamaatay. Waxay say u socotay markaad aragtay nin lo' la jooga, nin ilaa cimrigiisu 50 jir meelahaas ah oo lo' la joogo, lo' fara badan la joogay aragtay. Lo'dii bay dhex gashay, kadib bay ninkii aragtay. Ninkii wuu la hadlay gabadhii, wuu usoo dhawaaday, qof duruufaysan oo maanta oo dhan soo lugeynayay oo iyada dhan xalay dhan say usoo jeeday u ooyeysay, wejigeeda iyada dhanba bahdil uu ka muuqdo, oo gabadh ah oo haddana dhalinyaro ah oo keligeed meel cidla ah lugeynaysa. Markuu arkay ninkii wuu yaabay. Ninku waa nin weyn oo la yidhaahdo Cabdiqaadir, wuxuuna degan yahay meel tuulo ah oo tuulooyinkan Daarul Baydaa u dhadhow ah. Ninku marka waa nin oday weyn oo ilaa 50 sano meelahaa jira, lo' fara badan iyo beere iyo guryo iyo le, nin hantila waaye. Islaam buu qabay, 5 sano ka hor meelahaasay ka dhimatay. Wax caruurana weligii muu dhalin, islaantaasna caruur umay dhalin, islaan kalena muu guursan.
Wuxuu leeyahay marka beero iyo guryo iyo hanti iyo lo-dan uu dhaqanayo, raaciyaashan lo-da u raaciyay waxaasuu la ilaalinayayo, isagoo iska dhex socdo loda unbuu gabadha yartaa arkay. Gabadhii yareed markuu arkay qof rafaadsan oo cunto iyo dee cabitaan iyo biyo u baahan inay tahay, wuu soo kaxeeyey, tuuladii buu keenay, gurigiisuu keenay, cuntuu siiyey, biyuu siiyey. Markay nasatay